Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga.
Harti oo isku raacay colaadda gobolka Sanaag, halka beelaha Isaaq madax dhaqameedkeedu ay ku baaqayaan labadii sanee lasoo dhaafay nabad, nabadaas oo aan hal mar lala qaadan, balse beelaha Harti ayaa isku raacay markan in duulaan lagu qaado degmada Ceerigaabo, inkastoo duulaanka ay xilligan soo qaadayaan aanu wax badan ka bedeli karin xaaladda marka adeegto inay beeluhu marka laga tago madax dhaqameedka ciidan ahaan xilligan isdiyaariyeen oo ay noqonayso un colaad riiq dheer oo laysku go'o. Dhaqaalaha iyo urursiga hantiyad ayaa la isla afkartay in la bilaabo bisha labaad bartamaheeda si loola dagaalamo beelaha reer Sheekh Isaxaaq ee ku abuuran degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagu u arkayaan xilligan kuwo muddo badan haystay dowlad laga soo qaaday beelahaas keliya lagu caabin karin ee ay mudan tahay in loosoo dhaqaalo urursado deeq iyo deynba si dagaal adag oo safayna loola galo. Baryihii ugu dambeeyey baaqyada nabadeed ayaa ka soo baxayay dhanka beelaha reer Sheekh Isaxaaq cuqaashooda ugu sarsarraysa, kuwaasoo mar walba ku dhiiranayay inay nabadu ku baaqaan beelaha Harti, inkastoona hal mar oo ka mid ah aanay beelahaasi la qaadan ay u arkeen wax aada u hooseeya iyo ducobnimo inay nabad la qaataan, maadaama iyagu mowqifkooda caddeeyeen. Shirkoodii jaraa'idii maantana waxay ka soo saareen qodobo in la uruuriyo dhaqaale aada u fara badan, kaasoo duulaan loogu qaadiyo degmadaas, in lagu weerar tago magaca Hartifayska koowaad ee dagaalka. Qodobo nuxurkoodu sidaa noqonayo oo isdaba yaalla oo u muuqanayo kuwo colaadeed ayay beelahaasi xilligan ku dhawaaqeen, waxaanay sheegeen inay gacan wax kaga wanaajin doonaan beelaha reer Sheekh Isaxaaq ee ku sugan halkaas. Haddaba Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa ka hadlay caawa arrinta ka soo yeedhay beelaha Harti ee ku shirayey degmada Badhan ee gobolka Sanaag, kuwaasoo ku dhawaaqay inay qaateen colaad toos oo ay la galaan dadka deegaanka ku ah degmada Ceerigaabo ee caasimada oo ah gobolka Sanaag. Waxa uu boqorku sheegay inay dagaal diyaar u yihiin, naarahana ay ka waraabin doonaan cid kasta oo damac iyo hunguri xun xilligan uu ka soo galo magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale, boqorku waxa uu sheegay dagaalkan inuu ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya oo u arka jaanis weyn in beelahaasi xilligan dagaal ku qaadaan magaalada Ceerigaabo, inkastoo uu boqorku sheegay xisaabtu inay ka khaldan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulifadiisa, dabkana uu ku gurayo kuwa uu xilligan u soo horayo dhankooda, beelaha Hartina ay ku adkaan doonto inay mar dambe cagaha soo saaraan degmada Ceerigaabo. Waxa uu boqorku dhanka kale fasaxay ergadii nabadda ee beelaha Absame ee u kala dabqaadaysay Somaliland iyo reer Laascanood, kuwaasuu sheegay in iminka erge ergeyntii ay dhammaatay ee naaraha ay ka waraabin doonaan cid kasta oo damac khaldan iyo xisaab khaldan isku dhufatay. Waa kan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo haddaba ka hadlaya arrintaasi.
Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo, Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliya way joogaan. Xasan Shiikhow, haddaad colaadda abaabulayso, Ceergaaba waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho. Waxa weeyaan colaaddii markaan ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogogaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Ceergaaba meel keligeed dagaal la isugu soo urursado ma noqon doonto. Beelaha Abtiyada iyo Dhulbahante xisaabtu ka khaldan tahay. Colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceerigaabo. Deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo. Maadaama ay go'aankaa qaateen beelaha Dhulbahante iyo beelaha Warsangelina la qaateen, ergadii waxaanu fasaxaynaa, aanu leenahay raalli naga ahaada ergadii Absame. Waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Deni, waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Cire iyo wafdigiisa iyo dowladdiisa. Dalkayga dadkayga awoodaan ku difaacano waanu leenahay. Ceerigaabana maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo. Cidda mashruuca ku soo qaadatay dadkooda wejigooda iyo dhabarkooda inay lacag ka sameeyaan.
Oo qandaraas ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ciddaasay nabaddu eersan doontaa. Waxaanuna diyaar u nahay gacan kasta iyo dhirbaaxo kasta aanu kaga jawaabi karno ficilada ah. Mana sugi doono inta laysu soo kaayo urursanayo, 200 oo tignikaa la urursanayo, hub la urursanayo. Nabadan annaga naga imanayno cidi idiin keeni karaysaa, Denina idiin keenayaa, Madaxweyne Cirre iyo dowladdiisuna idiin keenaysaa ma jirtay. Dadkaa deegaanka aa wada digtaan ayay ahayd inaad nabadda ka doontaan. Waddo khaldan baa marteen. Beelaha Harti way garanayaan nabadda waddada loo maro. Tii hore aanu isdillay iyagaa nabadda keenay, iyagaa go'yaasha noo taagay. Caawa halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo shirkii beelaha Dhulbahante iyo Maxamuud Harti Warsangeli ugu soo dhammaaday, qaybo ka mida oo iyaga ka mida ugu soo dhammaaday magaalada Badhan ayaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa jirtay runtii, sida la wada ogyahay, in hore isimada beelaha Absame ee Garaad Kulmiye uu hogaaminayey ay Hargeysa tageen, isu xil saareen nabad inay ka dhaliyaan mandaqadda. Hore ay u tageen, qoladii ay u tageen ee reer Laascaanood go'aankii hore ay ka soo keeneen wuxuu ahaa nabad. Waxaa ka daba yimi go'aan kale oo colaadeed oo uu guddoomiyey garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, ou leeyahay sacii xagga hore aanu ka gowracnay, xagga dambe weyn laga gowracaa. Colaad waxaan ahayn oo ina dhiqi karaana ma jirto, taasuu ka keenay. Waxaa ka dambeysay falal argagaxle oo dad reer miyiga oo xoolahoodii la joogta, xoolahoodiina la boobay, tignikana lagu laayey, iyagoo aan dagaalna qayb ka ahayn, dadku miyiguna wada daaqayo oo wada noolaa, baadida la isu celinayay, ceelkana laga wada cabeeyey. Isla maalintaa kabacdi waxay sumi beelaha reer Somaliland iyo ergadii Garaad Kulmiye oo Hargeysa isugu yimi. Waan ka xumahay, lagama tacsiyadeyn dadkii dhibtaas ku dhacday, lama soo qaadin, wax jawaabahoo laga bixiyena may jirin. Haddana waxaa lagu celiyey nabad baanu ka haynaa raggii caynkaas ahaa. Arrinta caynka ahayd ee lagu sameeyey dadka reer xoolo dhaqatada ee xasuuqa ee xanuunka badnayd, waxaa ka dambeeyey oo raacday dee colaado ka dambeeyey oo dhacdhacay oo ay arrintaasi ku sibir lahayd baa dhacay. Dhimashooyin badan baa dhacay. Tii doraada oo u dambeysay Qorlugud lagu soo weeraray iyadoo ummaddu iska hurdo oo dagaalku ka dhacay ayaa ku xigtay. Waxaan leeyahay, maadaama maanta shirkaa Barameed oo runtii aan aad iyo aad uga xunnahay, saldanada Warsangeli oo aan looga baran inay colaad ku dhawaaqdo, inay go'aamiso, ummadduna kalsooni ku wada qabtay, siday og yihiinna aanan daraf ka ahayn beelaha reer Shaxisaxaaq, daraf ka ahayn colaaddii Ceerigaabo ay ka bilaabeen beelaha Dhulbahante ee ay hoobiyaha iyo qoryaha snaybarka intay magaalada la soo galeen oo la ogolaaday inay soo galaan ay ku qaxiyeen, iyana Warsangelina kaga qaxeen, annagana maataydadeedii ku qaxday. Dabeedna la isku fara saaray dagaalku labada jeer uu ka dhacay. Markii hore shirkoodii hore hadaaftimena waxa weeyaan waxay garabka saareen, iyadoo aan looga baran eex iyo inay cidna raacaan beelaha Warsangeli, wax uguba cusub oo inay eeddii u soo jeediyeen meel aanay ool, inay ka soo jeediyeen dadkii dhibaatada dalka ka dhaliyey. Waxaan doonayaa maanta shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogogaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Arrinkaa nabad Baran lagama wada hadlayna, waxay ahayd qandaraas lagu soo qaatay in mashruuc lagaga qaato Xasan Sheekh. Waxaanu ognahay garaadadii Dhulbahante ee yimi go'aankii ay keeneen shirka Ceerigaabo in dagaal lagu galo. Baaqyadii nabadeed ee 10-ka jeer ee Ceerigaabo aanu ka jeedinay iyo kii u dambeeyey inay wafdidii Garaad Kulmiye nala joogtay ee aanu Ceerigaabo ilaa Hargeysa isimada dhaqanku kaga jawaabeen, intaba shirku wuu baalmaray. Mashruuca qandaraas waxay keeneen isimadaasi Xasan Sheikh inuu ka caawinayo oo siinayo.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.